Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigoo Cabdifataax Cabdilaahiya. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa JavaScript classes oo lagu soo daray ECMAScript 2015 ama ES6 saa u taqaanid. Luqad walba programming waxaa lagu yaqaanaa inay leedahay OOP ama object oriented programming. Marka JavaScriptiguna classeskoodu inta badan waa nooc ka mid a functionska marka la joogo dhanka JavaScript. So intaynu u gudagelin markaa tusaalayaasha koodhka, waxaynu eegaynaa maxay kala yihiin class iyo object. So class inta badan waa template, qolof ama blueprint ayay dhahaan. Waa waxyaalo ka siman astaamo ayaa waxaa laga dhigaa hal class. Tusaale ahaan car, haddii noocyada gaariyaashoo dhan ay ka siman yihiin astaamo, sida inay dhaqaaqaan, inay dib u baxaan, reverse galaan, inay taayeero leeyihiin, waxaa la dhahaa waa classkaas oo kale waa car. Marka classka waxaa maqlaysa waxa laga sameeyey object. Objectigu classka ayaa copy laga sameeyey, oo object maxaa noqon karaa? Tusaale ahaan BMW ama Toyota. Haddaynu real life example ka soo qaadano kale, class waxaa noqon karaa database connection. So classkaasi wuxuu ku qabanayaa wax allaale wixii la xidhiidha databaseka, tusaale ahaan inaad xog soo saartid, ka dhileydid iyo methodskii ku dhex jiray. Methodkuna wax kale maaha, functionkii aad taqaanay markii classka dhex joogto waxa weeye waa method ayaa loogu yeedhaa. So aynu eegno tusaalayaal. So waxaan leenahay class markuu gorsa la dhaho user ayaynu sameynaynaa. Userkan classka wuxuu yeelan karaa properties iyo methods. Waxaa la dhaho property waxaa noqon kara tusaalaan age. Waxaa leedahay ageka ha ahaado 14 jir. Okay, classka markaan rabna inaynu ka sameyno object, waxaan leenahay const ama let ayaan isticmaalanaa. User maadaama yahay magaca aynu bixin karna, tusaale student new user. So haddaan rabno inaan age ka dhex galno, waxaan leenahay student simply dot age. So hadda maxaa kusoo baxaya? Dhinacan leftiga midigta waxaa kaga soo baxay 14. Sidoo kale method ayaa samayn karta oo kuu soo saaraya ageka ama method shaqo kuu qabanaya, tusaalahaan get age saasoo kale ayay leedahay. Kabacdi waxaan leenahay return this dot age. So haddaan rabo get ageka inaan u yeedho methodkaasna, saasoo kale ayugu yeedhinaa. Waa functionkii oo classkii ku dhex jirta. So waa 14. Haddaan doono waxaan dhihi karnaa get ageka oo lagu dhuftay labo. So waxaa kuusoo baxaya 28. Inkastay micna kuu sameynahayn, haddana waxaa fahmaysaa inuu classku leeyahay property iyo methods. Okay, inta marka laga yimaado, classku wuxuu leeyahay wax la dhaho constructor. Constructorku wax kale maaha, waa sidii method, methodkaasi oo classka markuu saa usoo kacaba aad ku dareysid, micnaha la soo kacaya. Tusaale halka haddaan u raacino name, waxaan leenahay this dot name ha ahaado magacan constructor ku jira. Marka this tani waxay u taagan tahay wax allaale wixii classka dhexdiisa ah. Haddaa method u yeedhisid iyo haddaa property u yeedhisidba, marka classka dhex joogto waxaa ugu yeedhisaa this baa ka horeysiinaysa, oo micnaheedu tahay this class. So halkan nameka ayaan u pass garanaya, tusaale ahaan Cabdi. Haddaan hadda raba inaan dhex galo nameka, waxaan leenahay student dot name. So waxaa kuusoo baxay Cabdi ayaa kuusoo baxay. Halkan oo kale ageka ayaa gelin karta, waxaa leedahay this age waa sangaree age. So haddeer magaciun baynu haynaa. Ageka haddaa u baahan tahay halkan raacinaysa, waxaan leenahay 20, agekiina halkan uga yeedhinaa. Okay, maadaama aynu hadda xogteennii constructorka u pass garaynay, waxaan halkan u pass garaynay waxay ka soo baxayaan waa waxa constructorka oo shaqada aynoo qabanayo. Waxa weeye constructorku marka classka soo kacayo soo kaca. Marka maadaama aynu hadda age iyo name marba gaar ugu yeedhayno, waxaan samayn karnaa method la dhaho get info oo labadaba inoogu yeedhaya. Marka waxaan leenahay return, inagoo isticmaalayna string interpolationkii aynu hore usoo baranay casharkiina hore ay ku noqonta dad arag. Waxaan leenahay magaca, kabacdina waxaan leenahay waa this dot name, da'dana waxaan leenahay this dot age. Okay, haddaynu u baahnay marka macluumaadka ardaygan, waxaan leenahay student get user info. Marka xataa userkan uma baahnin, wixii rabnay in hadal ahaan u qorbaan aan dhahno student get info. Marka taasaa micna sameynaysa. Maadaama uu method yahayna, waxaa ka horeysiinaysaa calaamadda qoysooyinka. So haddaynu dhahno run, magacu waa Cabdi, da-duna waxa weeye 20. Okay, intaa markaynu ka nimaano, waxaynu u imaana wax la dhaho getters and setters ayaynu u nimaanaynaa. Getters iyo settersku wax kale maaha ee waxay imaanayaan marka aad doonaysid inaad tusaalehaan samaysid data hiding, encapsulation ama data hiding. Okay, hadda waxaynu baran doonaa markaa wax la dhaho getters and setters. Kan hadda waa method caadiya, laakiin waxaa jira functions ay classku isticmaalaan loo getters and setters. Aynu eegno haddaba. Hadda haddaynu rabno inaynu magaca dhex galno, aynu dhahno student dot name waasan garee Fahad, oo aynu get infodeenu u yeedhno, maxaa dhacaya? Magacii wuxuu noqday Fahad ayuu noqda. Sidaasoo kale ageka ayaynu bedeli karnaa. Marka qaabkan oo kale markaad joogtid, waxaad toos u dhex gelaysaa propertieski classka, taasina ma fiicna badanka. Waa meesha ay ka timi wax la dhaho encapsulation ama data hiding. So JavaScriptiga waxay leedahay inaad propertieska ka dhigi kartid private. So markaad doonaysa inaad private ka dhigtid, marka hore waa inaad explicit ahaan banaanka keentaa, oo hadda kuwan waa implicit oo uma baahnid inaad xaggan keentid, kana horeysiisaa calaamadda hashta. Okay, so hadda haddaan damco inaan namekan dhex galo, toos ma dhex geli karo. Magacii wuxuu ku soo noqday, okay, sorry, this ha name iyo this dot age. So magacii muxuu ku soo noqday? Cabdi ayuu ku soo noqday, sababtoo hadda kuwani waxa weeye waa private. Okay, sidee baan hadda kuwan privateka u dhex geli karaa? Qaabkan u dhex geli kartaa adoo isticmaalaya methods. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa wax loo getters and setters. So tusaale, magaca markaan rabay inaan bedelo, waxaan leeyahay set ayaan ka horeysiinayaa name. Waxaan leenahay this dot calaamadii door hashtag ka horeysay name, magaca aan soo gelin doono setterkayga. So waxaan leenahay hadda haddaynu run garayno, it works, waayo Fahad ayay isu bedeshay. Magicga dhacaya wax kale maaha, hadda namekan toos ma dhexgelaya kan, laakiin waa setter. Setterkuna wax kale maaha, isticmaali maysid, maadaama hadda method ahaan halkan nagu yahay ama function saa u taqaanid. Sida dhihi mayno maadaama aynu ka horeysiinay ereyga set. So si aad u ogaatid waxay ku kala duwan yihiin namekan aan hadda lagu yeedhay iyo nameka, waxaan leenahay halkan nameka ayaynu ka dhigaynaa. Magacan waa inuu ku soo noqday Cabdi, Cabdi ayuu ku soo noqday. Marka hadda waxaa fahantay haddaynu halkan nameka ka dhigno inuu Fahad ku soo noqonayo. Ee waxaynu u yeedhayno ma aha propertyga, waa setterka. Sidaas si lamid a waxaa jirta getter oo ah get, kabacdina age oo kale ayaynu leenahay, kabacdina waxaan leenahay return this agekan qarsoon ii soo saar. Waa magic ama wax mucjiso oo ka dhex dhaca inta badan luqadaha programmingka, getters iyo setterskooda. So haddaynu haddeer u yeedhno student get, marka get uma baahnin inaan ka horeysano, age ayaynu leenahay. Maadaama wixii haddana yahay method, maadaama aynu haddana ka horeysanay get, uma baahnid inaad qoysiska gelisid, toos ayaad ugu yeedhi kartaa. So hadda ageka u yeedhno, okay, student dot age ayaynu nidhi, get age student, okay, sorry, dot name ayaan nidhi, halkan waa dot age inaan dhaxay ahayd. So waxaa soo baxaya 20 ayaa soo baxaya. Si lamida set age ayaa samayn kartaa oo age ayaa set garayn kartaa. Marka laba waxaa isku khaldin, getters iyo settersku wax kale kama horeeyaan, waa get iyo set unbaa ka horeysa. Qaabka kale methodkii ayay isku shaqo qabanayaan. Sidoo kale marka u yeedhaysidna uma baahnid inaad gelisid qoysaskii ama parenthesiskii, uma baahnid inaad gelisid. So laakiin get infoha markaan u yeedhayo, get info waa method caadiya oo aan setter iyo getter ahayn midna ahayn. Caadi ayaad ugu yeedhaysaa adoo ka gelinaya parenthesiskiisa uu yeelanayo. Inta haddaad ii haysid, waxaynu eegi doonaa waxa la dhaho static methods iyo static properties. Static methods wax kale maaha. Tusaale ahaan, property waxaan sameynaa la dhaho actions oo ah array. Marka actionsku samayn kara, wuxuu samayn karaa select iyo delete iyo insert. Saddexdaas action buu samayn karaa. Tusaale ahaan actions ayaan leenahay. Marka actionskan haddaynu rabno inaan dhex galno, waxaynu u dhexgeli karnaa de sidii hore aynu kuwii hore u soo sheegnay. Sidoo kale private ayaynu ka dhigi karnaa.
Marka markaad doonaysa inaad actionskan u yeedhid adigoo aan userka instantiation ka samayn ama newdan raacin, waa inaynu dhahnaa tusaale ahaan, weliba getterska setterska waa iska saaraynaa si aysan meesha nooga badan. Okay, so waxaan leenahay static actions. Marka markaan raba inaan actionska u yeedho, wax kala qaban maayo. Waxaan leenahay comment ka dhig, wax labadanba comment ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay user oo ah classka magaciisii tooska ahaa, waxaan leenahay actions. Kabacdi haddaynu run dhahno, yes, waa inoo soo baxay array of select, delete iyo insert. Marka kuwan oo kale waxaa la dhahaa static properties baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa static method oo function static aa samayn kartaa oo class ku dhigta static privilege. Kabacdina waxaan leenahay return this, maadaama classka joogno, dot actions. So xaggan waxaan u yeelnaa show privilege ayanu bixinay privileges. Intaan soo qaadanaynaa copy show privileges oo weliba qoyskiila, maadaama method yahay static ayaynu yeedhaynaa. Oh, okay, sorry, waxaan ka horreysiiyey hashti this actions. Marka actionskan oo kale waxaad ka dhigi kartaa sidoo kale private. So haddaan private ka dhigo, ma dhex geli karo haddeer, laakiin haddaan halkan ku daro calaamadii hash tahayd, waa dhex geli karaa get action, get privilege. Laakiin haddaan sidii hore isticmaalo oo aan dhaho user dot actions, waxba ima soo baxayaan maadaama uu yahay private static property. Nice. Laakiin hadda waxaan dhex geli karaa private static methodkayga oo dhex geli karaa anoo isticmaalaya sidan. Marka hadda waxaa kala baratay encapsulation ama data hiding, static methods, static properties, functionska caadiga ah, methodska caadiga ah, getters and setters. Waxaynu baran doonaa extending classes. Waxaynu sii wadi doonaa classeskii oo aynu tusaale kale ku qaadanayno qaabka ay isu dhexlaan classesku. So marka ugu horeysa waxaan sameynaa tusaalehaan class la dhaho shape. Any class ayaan samayn karnaa. Shapekaasi wuxuu leeyahay constructor oo aan rabno marka ugu horeysa inuu u yeedhnaba inuu soo kaco. So this name waxaan leenahay waa name. Shapeka magaciisa marka hore sheegaynaa. So shapeku inta badan waxay leeyihiin height iyo width, ama height, width iyo length. So waxaan leenahay width iyo length iyo height. So waxaan leenahay this height hay la mid ahaado this widthna, widthkaan soo gelin doono ha ahaado. Okay, so haddaan u baahna nameka, waxaan leenahay get name ama show name. So waxaan leenahay return this dot name. Weliba kuwan private ayaynu ka dhigi karnaa, waa usoo noqon doonaa. Laakiin so haddaynu haddeer shape cusub sameyno, aan dhahno class la dhaho rectangle, waxaynu ku daraynaa extends suu u dhexlo propertieska iyo methodska classka la dhaho shape, maadaama rectangle ka mid tahay shapeska ama qaababka. So hadda laydi cusub ayaynu sameynay. Waxaan rabnaa inaynu show nameka u yeedhno methodka. So waxaan leenahay const rectangle one ama laydiga koowaad Af Soomaali ahaan, instantiation new shape meeshaan ka dhigaa. Waxaan leenahay new rectangle. So magacii ayaa sheegaysaa. Waxaan leenahay magaca waxaa la dhahaa rectangle ama laydi, magaca doonto bixi. Heightka iyo widthka soo kala horeeya baa sheegaysaa. Widthku waa 20, heightkuna waa 30. Okay, marka haddaan rabo hadda inaan yeedho get show nameka oo classkaasuu leeyahay shape, so simple waxaan dhahayaa rectangle-ka koowaad dot show name method kala dhaho. So haddaan dhaho run, waxaa soo baxaya laydi. So waxaa ujeedaa in aysan meeshan ka jirin wax la dhaho show name function la dhaho.
Laakiin muxuu toos u dhex galay? Classkii uu extend gareynayay. Extendingku waa ta sababaysa inuu yeedho. Sidaa darteed classkeenana waxaynu u samaysanaa isagana constructor gaara. Intan ayaynu soo qaadanaynaa, copy. So hadda uma baahnid inaad heightka iyo widthkan u yeedhid, keliya waxaa kugu filan inaad tidhaahdid super. Superkan muxuu qabanayaa? Wuxuu u yeedhayaa shapeka aad dhexlaysid constructorkiisa ayuu u yeedhayaa. Marka inta aad u pass garaysana waa inaad u pass garaysaa. Kaagan haddaad doontid mid wax kale kusoo darsan kartaa oo ah radius oo kale, haddii wuxuu yahay goobo, radius oo kale ku darsan kartaa. Marka no problem haddaa constructorkaga aad wax kale ku darsatid. So haddaan run garayno, wax isbeddel arki maysid. Waayahay, constructorka waxay faa'iido leedahay marka adigu doonaysa inaad properties gaara kusoo darsatid. Marka haddaad show namekan method overloading baa ku samayn kartaayo oo waad override garayn kartaa. Marka waxyaabaha ay kuu sahlaysay waxa weeye sidan oo kale dhihi kartaa show name, waxaad dhihi kartaa this, waxaad dhihi kartaa magaca qaabkani waa, ayaad ka horeysiin kartaa. Marka show name haddeer haddaynu u yeedhno, okay, plus ayaynu ka tagnay, sorry, plus, maadaama aynu samaynay string concatenation. So magaca qaabkani waa laydi. Okay, hadda rectangle ayaynu joognaa. Function ayaynu sameynaa la dhaho get area oo aynu ku sameynaa shape get area. Get area wax kala qaban mayso, methodkan wuxuu qabanayaa return this width lagu dhuftay this height. Ballacan iyo dherarkan isugu kay dhufo ayuu qabanayaa. So haddeer haddaan u yeedho rectangle one get area, maxaa soo baxaya? 600 waa 30 lagu dhuftay 20. Weliba waxaad dhigi kartaa stringi interpolation baa isticmaali kartaa. Waxaad dhigi kartaa the area of, waxaa leedahay is, xaggana waxaa u yeedhaysaa qaabkii aynu hore usoo baranay ee stringi interpolationka oo lagu dhuftay, kabacdina waxaa gelinaysaa. So haddaan run dhahno, the area of this undefined buu yidhi is 600. Marka name ayaan leenahay, this shape maaha, halkan ayaynu ka tagnay, maxaa la dhahayay magacii. So haddaynu yeedhno the area of this lady is yes. Marka waxaa kusoo dari kartaa haddaad doontid cabirkii. Okay, halkaa markaynu ka nimaana, hadda rectangle baynu joognaa. Waxaanu sameynaynaa shape cusub. So intan oo dhan ayaynu copy garaysanaynaa, copy. Waxaanu sameynaa shape la dhaho square, kaasoo dhexlaya shape. Rectangle-ku waxay ahayd ballaca ama laydigu wuxuu ahaa ballaca oo lagu dhuftay joogga, laakiin squareka waxaa la dhahaa laba jibaarane. So laba jibaaranuhu waa lengthkiisa oo maadaama isleegyahay labada dhinacba, lengthkiisa laba jeer isku dhufanaysa. So meeshan hadda ka isticmaalanaya width iyo height, waxaan leenahay waxaan u baahannahay isagu waxaan oo dhan ma leh, constructorkiisa waxaa ku jira keliya wax la dhaho length. Constructorkiisa gaarka ayaan bedelaynaa. Kabacdina halkan waxaan leenahay meesha width iyo uga yeedha height, lengthka aan isticmaalaya, lengthka laba jeer baan soo celcelinayaa length. Okay, so markaan raba inaan haddeer ka sameeyo object cusub, waxaan leenahay const labo jibaarane new square. So waxaan gelinayaa wax kale maaha, magaciisii waa labo jibaarane. Waxaan kaloo gelinayaa cont 40 oo ah lengthkiisii. So haddaan u yeedho functionkeenii ahaa laba jibaaranahan, aan dhahno get show nameka, haddaan dhahno the show name, show name oo method kala dhaho show nameka haddaan u yeedhno, waxaa soo baxaya height is not defined. Oh, lengthka laba jeer laisku dhufanaya, length length oo ah dherarka. So show name haddaan dhaho, magaca qaabkani waa laba jibaarani. Okay, marka waxaan leenahay hadda laba jibaaranahan waxaad iigu yeedhaa functionka la dhaho get area.
So wuxuu soo saarayaa "The area of this laba jibaarana is 1600." Marka waad ujeedaan qaabka uu u shaqeynayaan classesku waliba marka functionska la extend garayo. Marka haddii tusaalahaan shape cusub oo u yeedhisay oo kale oo circle ah ama goobo, goobadu waxay leedahay lengthkii waxaas waxba kama gelin, waxay leedahay gacan ama radius. Gacankii ayaad kusoo daraysaa constructorkaaga. Marka kii waalidkan oo dhexlaysaa, waxyaabihii gaarka ku ahaana halkan aad kusoo darsanaysaa. Marka qaabkaas oo kale ay u shaqeynayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. In adigu isku daydid oo waxyaaba fara badan aad tijaabisid ayaa muhiima. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.